Sanadkeennii weeye, sanadkan waa sanadkeennii, waa sanadkeenu suldaanka maqallay. Dhaga adeeg baa layna ku salladay. Warsangalow, dhagaa fura, ducadu ha idinku dhacdo suldaan.
Maanta shirku wuxuu caddaynayaa in beelaha Isaaq ay buriyeen heshiiskii nabadda 11-kii bishii 11aad 1993 ee afarta beeloodka ee lagu wada deganaa magaalada Ceerigaabo. Gebi ahaanba heshiiskaasu waa burburay sidii loogu heshiiyey, maadaama ay ka tallaabeen. Gebi ahaanba heshiiskaasu waa burburay.
Habar jeclanahay dhexdhexaadkii annagoo ku jira, markaan aragnay dagaalkii in Warsangeli galay, ciidankaygii waanu keennay. Hadday noqoto in qoryaha la tijaabiyo, qoriga
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan aad baa idin islaamaya. Channelkaygu hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe, like, share, comment intaba igu sharaf, Allaha ku sharfee. Mar kasta waxaan leeyahay soo dhowow. Waxaanan 150 qof gaadhaynin ayaa ka dhiman 6000 oo subscribe. Aad baad u mahadsantihiin inigaa barta ay soo gaadhsiiya halkaa iyo meel ka sarreysa waa idinka sugaya mar kasta. Soo dhowaada. Maanta maxaa idin hayaa? Waxaan idin hayaa maanta beesha Warsangeni oo iclaamisay dagaal. Waaye dhinaca kale waxaan idin hayaa Boqor Buurmadow oo sheegay isaga laftarkiisu haddii ay iclaamiyeen dagaal Warsangeni inayna ka marnayn. Isaga laftarkiisu uu leeyahay SSB waxay ku diyaar yihiin Ceerigaabo ayay difaacayaan. Aad iyo aad qodobo badan ayaan idin hayaa. Soo dhowaada mar kasta, subscribe, like, share intabaadaan kugu leeyahay. Ila soo daawo.
Qodobka koowaad, shirku wuxuu guddoonsaday in ku dhaqanka shareecadda Islaamka ay u tahay marjac wax kasta oo laga wada hadlayo. Isla markaana shirku wuxuu go'aamiyey midnimada beelaha Warsangeli in ay tahay muqaddis. Qodobka labaad, laga bilaabo maanta shirku wuxuu caddaynayaa in beelaha Isaaq ay buriyeen heshiiskii nabadda 11-kii bishii 11aad 1993 ee afarta beeloodka ee lagu wada deganaa magaalada Ceerigaabo. Gebi ahaanba heshiiskaasu waa burburay sidii loogu heshiiyey, maadaama ay ka tallaabeen. Gebi ahaanba heshiiskaasu waa burburay. Qodobka saddexaad, shirku wuxuu go'aamiyey in si buuxda oo mug leh loo difaaco dadka deegaanka iyo hantida beelweynta Warsangeli, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Qodobka afraad, shirku wuxuu magacaabay guddi ka kooban 35 xubnood oo u xil saaran maaraynta iyo fulinta qodobka saddexaad, waa qodobka aan kor ku soo sheegnay oo difaaca dalka ah. Qodobka shanaad, shirku wuxuu caddaynayaa dhammaan waxyeellooyinkii ka dhashay gaboodfalladii maamulkii Somaliland iyo maleeshiyaadkiisii beelaysnaa ku beegsadeen bulshadii ka soo jeeday beelaha Harti inay iyagu qaadanayaan mas'uuliyadda cawaaqixumada ka dhalata arrintaas. Qodobka lixaad, shirku wuxuu ku baaqayaa beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarka bini'aadannimo in ay gurmad deg deg ah u fidiyaan bulshada laga soo barakiciyey deegaanadoodii, iyaga oo xilligan ku sugan duruufo adag, hoyla'aan, cunnola'aan, biyola'aan. Qodobka toddobaad, ugu dambayn, suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, wuxuu ku baaqay in 15-ka Februari 2025 shirweyne isugu yimaadaan beelweynta Warsangeli magaalada Ceelbuh, kaasoo lagaga adhisanayo aayahooda.
Cumar gudbaysa ma yaqaan. Hala fadhiisto. Sanadkeennii weeye, sanadkan waa sanadkeennii, waa sanadkeenu suldaanka maqallay. Dhaga adeeg baa layna ku salladay. Warsangalow, dhagaa fura, ducadu ha idinku dhacdo. Suldaanku waa inoo duceeyey. Gala dagaalka Ceerigaaba aan difaacana si mug leh. Baryi mayno garweyn iyo wixii la macaana maana. Naga tago. War manaag baa ka qabtaa iidoor iyo huunadooda midna.
Maxaan ka daayaa kuwa hooyadaa tahay bay nala jooga wax warka geynaya, warka Warsangeli oo war lagu salladay haa.
Waxaad mooddaa sanadkan horraantiisii oo maanta 3 ay marayso inay sheekadu wax fool xun ay ka soo yeedhayaan horjoogayaasha dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Arrinkaasuna arrin wanaagsan uuna ahayn, dadka maatida ah inuuna u wanaagsanayn dagaal. Mar kasta waxaan Ilaahay ka baryayaa dagaalada meel kasta ka socda ummadda Soomaaliyeed inuu ka qaboojiyo. Waxaabaad arkayaa inay cid kastaaba dagaal hadda diyaar u tahay, laakiin inta madaxdaay dadkeena shicibka mar kasta ha u horseedina dagaal. Qofkii dagaal isagu rabana Ilaahay dhankiisa ayuu ka siin doonaa. Dagaal wax wanaagsan maaha. Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiili kuma dhasho. Dadka maatida ah ayaa mar kastana ku madha. Waxaan leeyahay intaad dagaal dadkiinna u horseedaysaan, idinkoo wanaag iyo nabad u horseeda ayaa wanaagsan. Aad iyo aad ila soo daawo.
Habar jeclanahay dhexdhexaadkii annagoo ku jira markaan aragnay dagaalkii in Warsangeli galay, ciidankaygii waanu keennay. Hadday noqoto in qoryaha la tijaabiyo, qoriga tijaabadiisu demi weydana, ciidankayga Ceerigaabo istaanbay buu ku yahay, diyaarna wuu yahay. Maanta intii u dambeysay Warsangeli baa qandiisheeda qaaday nabadii, iyagaa israaciyey. Qodobadooda hal qodob oo nabadii kuma jiro, hal qodob oo walaaltinimaha kuma jiro. Waad arkayseen odayaashii Isaaq oo dhani waxay sameeyeen hadal iska cadaloola oo degdega oo shir aanay gunkiisa iyo gebagabadiisa ogaan ay xaal bixiyeen, ay leeyihiin waxbaanu bililiqaysanay. Waxaan leeyahay saaxiibkay Cadde Gude, inaad ergacaliye shirkaa adaa qabanqaabiyey, xaalka lagu bixinayey. Annagu haddaanu reer bari nahay bililiqadaa ma hayno. Inan yaroo gidaar wax ku qortay hadday jirto, aan adeer anigu ahay Nuur Afcas layadaa, gurigaa Muuse Ismaaciil baa lahaa wax lagu qoray. Haddii ceebi ka imanayso, haddii dembi ka imanayso, inan yaroo iyo inan tiktokara iyo sheekadeedana wax qaran dhan colaad bay bixiyeen iyo guryay qaateen iyo guryay magacyo ku qorteen lagu ceebaya. Arrinkaas waa dad nabadiida nimo ah. Anigu waxaan ku leeyahay Cadde Gude, inadeer haddii aad leedahay maanta shirkaa aad ka tidhi xaalkii apology aad ka bixisay ma ekayn, mana hayno. Haddaad si adigu og tahay maryo la qaatay, de anigu oday Isaaq baan, oday Isaaq haddaan ahayna ma ogi wax la rartay. Guryihii waa xafidan yihiin, waa la ilaaliyaa. Markaa Caddo Gudow, inaad erdee gogoradahaad sheegaysaa, gogoradaha la qaatayna anagu war kama hayne. Xaalka halkaad geynaysaan raggiina halkaa ka hadlay iyo ciddaa siinaysaan idinkaa garanaya. Shirkaasi wuxuu annaga midhihiisi noogu muuqdeen shir colaadeed. Shirweynuhu hadduu colaad go'aamiyey iyo in hub la urursadana, Ceerigaabana waa joognaa, ciidankana waa soo kordhinaynaa. Haddii hiil walaal noqdo in meel walba laga soo gurmadana, hiil walaal annagu shacab ahaan dagaalka uma gelin, laakiin hadda waxay u muuqataa in shacab ahaan dagaalkii loo geliyo. Hadalkii jilicsanaa ee salaadiinta iyo odayaashu kaga dhawaaqeen Hargeysa iyo Ceerigaabo, haddii loo arkay baqdin iyo dad baqayo, aan annagu nabad qalbiga naga soo godo asal ahaan iyo dhaqan ahaan baanu leenahan ku dhawaaqnay, gogasheediina dhignay, lamana soo dhaweyna. Dagaal baa ka soo baxay shirkaa. Annagu maanta diyaar uma nihin Dhulbahanta inaan la xaajoonno inta taladooda Garaad Jaamac ay ka go'do. Haddiise garaadadii aanu naqaanay, Maxamuud Garaad, Siyaad Maxamuud, Axmed Garaad, haddii aan laba leeyahy raggii talin jiray ee aanu garaadadoodana samatalis badan ku ognahay ay talada qabtaan, mar walba gogol iyo nabad baanu diyaarunahay. Noomana muuqato meelaan nabadi kusoo muuqana dadkayga inaanu lugayno oo been u sheegno oo nado nabaday nabaday gacmaha iska taagtaagno, wax sharafa maaha. Nin gacan ku dhiiglahina uu yahay maanta taladii Dhulbahante uu gacanta ku hayo, taladii Dhulbahantana isagay gacanta u gashay, isagiina ugu jirtaa. Qolada abtiyaday iyaga waxba odhan maayo ee Dhulbahante. Waxaanan u odhanayn taladii abtiyaday maroor baa galay. Waxa weeyaan garaadadoodu waxay ahaan jireen samatalis, waxay ahaan jireen niman cid walba ay ogoshaho laysugu yimaado oo damal la harsada bay ahaan jireen. Hadda taladii waxaa gacanta u gashay nin la yidhahdo Jaamacbaadii aan horu sheegay, aanan doonayn inaan ku rafto. Maanta garaadada kale taladooda iyo arrinkooda dadkii shacabka ahaa iyo dadkii caamada ahaa iyo dhallinyaradii waxa u xog roonaaday ninkaa ale caadifadu wadeele gala dagaalka.
Waxaan maanta ka hadlayaa, annagu maanta diyaar uma nihin Dhulbahanta inaan la xaajoonno inta taladooda Garaad Jaamac ay ka go'do. Haddiise garaadadii aanu naqaanay, Maxamuud Garaad, Siyaad Maxamuud, Axmed Garaad, haddii aan laba leeyahy raggii talin jiray ee aanu garaadadoodana samatalis badan ku ognahay ay talada qabtaan, mar walba gogol iyo nabad baanu diyaarunahay. Laakiin waxay muuqataa abteeday inay tala u baahan yihiin. Noomana muuqato meelaan nabadi kusoo miiqana dadkayga inaanu lugayno oo been u sheegno oo nado nabaday nabaday gacmaha iska taagtaagno, wax sharafa maaha. Ninkaa Jaamac Baadi la yidhaahdo maanta waxaynu la soconnaa 4 casho ka hor wuxuu cimaamaday oo ugaaskii Xaamud Ugaas uu ka dhigay oo jagadii Faarax Dheere, Faarax Maxamed Gurey, uu u cimaamaday nin la yidhaahdo Axmed oo ay dhashay Maryan Cali Bahal. Ninkaasi wuxuu dilay abtigii oo la yidhahdo Cabdi Jaamac ayuu dilay oo ku baxay. Taladii Dhulbaanta waxa nooga muuqata mar hadday garaadadoodii gacan ku-dhiglayaashii abtigii ka xishoon waayey inay cimaamadaan taagan tahay oo aan Xaamud Ugaas wadan oo Xasan Ugaas iyo madaxdeedii ka soo qayb gelin, oo ay marayso weliba dad aan sumad lahayn, dad aan sumad lahayn. Annagu dad farac iyo asal isu naqaanaanuna. Ninkaa uu cimaamaday ee uu waday, hooyadii Maryan Cali Bahal baa la yidhaahdaa, waa reer Naaleeye, waa reer Saalax. Ninkuu dilaynaa waa abtigii oo Cabdi Jaamac baa la odhan jiray. Waxa weeyaan maanta saldanadii garaadadii Dhulbahantee waxa uga awood roonaaday ninkaa isaguna markiisii hore aan sumadda lahayn, maantana u cimaamaday gacan ku dhiglayaasha. Taladii Dhulbahantee waxaanu sugaynaa garaadadii laysku soo hor fadhiisanaya dad sumadlaawayaala iyo dad gacan ku dhiiglayaala oo weliba u samaysanayo garaadadan kale inay golaha ama kula dagaalamaan ama wixii ka hor yimaada ay ku aflagaadeeyaan. Waana nasiib darrada garaadadii Dhulbahante ee sharafta lahaa in maanta la yidhaahdo waxay loo cimaamaday, loo caleema saaray gacan ku dhiiglayaal. Nin gacan ku dhiiglahina uu yahay maanta taladii Dhulbahante uu gacanta ku hayo. Waa anigii yidhi: "Idaa kaana alquraabu daliila qowmin yamuru bihim calaa jiifi lkilaabi." Hadduu tuke qolo hogaamiyo, wuxuu marinayaa uun meelaha baktiyadu yaaliin iyo eyda baktiga ay meeshay taallo ayuu marinayaa. Ninkaasi weli maalin kama hadlin nabad, weli maalin kama hadal isu soo dhoweyn, weli maalin raggu wuu cadhoodaa, wuu cadho hadlaa, dagaal wuu ka hadlaa. Weli intaa uu ninkaasi garaadka loo magacaabay maalin qura afkiisa nabadi kama soo bixin. Taladii Dhulbahantana isagay gacanta u gashay, isagiina ugu jirtaa. Intay halkaa tahay, waxaanu soo dhoweynay isimadii ka tegay Etoobiya ee uu haddii allaba leeyahay la diray, inkastaan saluugsannahay qaabka loo diray, oo waxay la jireen beelaha Garxajis bay la jireen. Beelaha Garxajis Cirana way ogeysiiyeen, talaa lagu diray, taladii lagu diray Laascaanood bay ku tageen. Waddo kastoo khaldan guddidaasi ha ku soo baxday. Waa rag nabadeed, waa rag aan naqaano, waa rag wanaag ka shaqaynaya, waa rag inay wanaag keenaana laga rabay. Laakiin ninkuu ergada ugu tegey, raggii ugu weynaa, markay ka soo boqooleen meeshaa uu inankaa yaree sumadlaawaha ah ee Maryan Cali Bahal dhashay uu ku caleemasaariyo abtiga u yahan, cid kale u iman aan Bahrarsamo ahayni, inuu kaga dhawaaqay: "Isaaq waa sac, saci anagu xaggan waan ka bilownay, inta dambe qaarka dambe ha laga gowraco oo Isaaqa Etoobiya jooga ha lala dagaalamo." Wuxuu yidhi: "Dhulkoo nabada weer laysku nacanaadi ma aqaan. Annagu taa Itoobiyana nabad baan kaga shaqaynaynaa, tan kalena wixii nabad nagala qaatay cidna curfi iyo xumaan ma hayno. Dhulbahante waan isdili karna, laakiin isma nasab caayi karno, ismana caayi karno." Intaa haddaan ka soo gudbo, Dhulbahante nabadiisii meel daran bay gashay. Ilaa hadda nooma muuqato meel aanu nabad kaga wada hadli karno. Waxaan aada iyo aada ula yaabanahay ragga garaabaya ee maanta leh Ceerigaabaa wax laga sameeyey ama ka cabanaya.
Annaga dowladdii dagaalkii ay ku jirtay Somaliland waan ka soo horjeesanay, dhaqan ahaan baan uga soo horjeesanay. Magaalooyin aanu leenahay markii nabadii dagaalkii dhammaaday, abtiyada iyagaa soo duulay, Buqdharkayn baabi'iyey magaalo dhan, shadaafka maanu qaadan, nooc kasti wuu yaallay, waa la billiqaystay, waa la dhacay. Boodhley waxba kale maanu bixin, magaalada kale la yidhaahdo Buuhoodle saddex jeer iyo nawaaxigeeda lagu soo duulay, laga soo duulay, lagu soo duulay Qorilugud. Intaas oo dhan oo jirta maanta in la yidhahdo Ceerigaabaa guri gidaar wax lagu qoro, colaadi waxay ka bilaabmaysaa gidaar wax lagu qoray oo inan yari ku qortay. Haddii alaba leeyahay anagaa qaadanoo la wareegnay, hadday colaadi intaa tahay aan ya guryihii cayna baanu haynaa weli ee 100 sano ka hor dhowdhow laga tegey ayaa sidoodii aan la taaban. Guryaha kana nin walba gurigiisii iyo deegaankiisii meel la biliqaysay, meel la dhacay toonna ma jirto. Waxaan leeyahay war abtiyaal iyo seediyaal hartiyow, haddaad nabad doonaysaan waddada loo maro waa taqaaniin, waddadaynu u mari jirroyn bayna wax ku hagaagayaan. Hadday noqoto in qoryaha la tijaabiyo, qoriga tijaabadiisu demi weydana, ciidankayga Ceerigaabo istaanbay buu ku yahay, diyaarna wuu yahay. Albaabka nabaddana waa furaynaa, ka colaaddana waa iska gufaynaynaa. Ninaan waddada nabadda soo marin oo isagu magaalada ka baxay oo ka guuray oo xabadda ka ridayna ma baryayno. Taa intaasaan kaga hadlaya arrinkaa maanta intaasaan ka odhanayaa. Nabadda labada qayboodna intaasaan ka odhanayaa. Arrinka waxaan arkaya dhacdadaa ka dhacday Dawacaley, aad baanu uga xunnahay. Xasuuq ba anina uu ka dhacay, dowladd iyo shacabkeedii baa isku riiqday, labadaba tacsi baanu diraynaa. Meel 200 oo qof oo haddii allaba leeyahay shacaba dowladdu xasuuqday oo dhowr iyo 40 maato tahay, wax indhaha laga qarin karo maaha. Madaxweynaha kililkuna siduu uga hadlay ma aan arkayn inay si waafiya tahay, laakiin si kasta ha looga hadlo, si kasta khalad ha dhaco, waxaan leeyahay dadkaa deegaanka nabad baa ina deeqda, dadka nabad la qaata. Waxaan aada uga xumahay aad doorashadii aanu gallay, waxaanu u gallay inay nabadi dhacdo, in midnimadii Isaaq laga shaqeeyo. Garxajis ku raaligelintiisaanu u keennay oo maanta inaan Isaaqnimadii la waayin, Somalilandnimadii la waayin, saasaanu u keennay. Laakiin maanta taariikh waxay noqonaysaa maanta Garxajis isagoo xukunkii haya, laba reer baa wada dego, Cabdi Ciise iyo baa wada dega Awaare iyo reer Jiisawe. Labadaa nabad way u qaadan kari lahayn, laakiin la yidhahdo baha Garxajis la gaadhsiiyo talada dadkii duleedkooda ku dhintay walaalahooda iyaba la dhinteen oo aan la ogyahay inaan Arab quri dagaalka gelin, inay yidhaahdaan shaqo kuma lihin, dagaalkuna nagu soo foofay, aanay baaq tacsi ka dirin shirkaasi oo aanay ka dirin nabadayn inay ka galaan bay xaq u leeyihiin. Arab inuu khaldan yahay in raggii qaban lahaa weeye. Qolada kale ee reer Isaaqa heshiiska ku qaadatay, reer Isaaqa iyo Caale inay qabtaan bay xaq u lahaayeen. Labaduba waa walaalahood. In haddii allaba leeyahay la yidhaahdo annagu waanu ka baxnay reerka Arabna cidna godobta loo taago, waa arrin aan aada uga xunnahay. Waxaan leenahay raaligelin qolada Isaaq ee halkaa ka hadashay ee reer Sheekh Isxaaq ama Bahagar Xajis la baxday, arrinkaasi halkeedii may marin, arrinkaa raaligelin ha ka bixiyeen. Talada guud ee Garxajisna waxay u dhimaysaa raggaa Hargeysaa laga diray meesha hogaaminayay.
Aad baad u mahadsan tihiin. Haddii aad videogayga ilaa dhammaadkii aad daawatay, like-taa ka iloobin, subscribe adaan kugu leeyay, sii share garee. Mar kasta like-ta igu sharaf haddii aad subscribe ku yahay. Hadduuna ku ahayn subscribe-na, subscribe-ta fur, gambaleelkana furo, mar kastana like-ta la soco. Waxyaabo badan ayaad ka faa'iidi doontaa channelkaygan. Soo dhowow, qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Aad baa idiin salaamaya. Jimca mubaarak.